Faysal Cabdi Bootaan, saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee u dhexeeya Somaliland iyo reer Laascaanood iyo maxaabiista hadda ku xirxiran Laascaano ee kasoo jeeda Somaliland ee lagu qabtay dagaalkaasi, ayaa iminka wajahaya marxalad adag kadib markii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu qaaday tallaabo halisa. Baarlamaanka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta meel marsiiyey ama ansixiyey sharci dhigaya in dhammaan maxaabiista laga hayo Somaliland lasoo taago maxkamad, kadibna lagu oofiyo dembiyadii ay galeen. Sida ay qabaan dad badani, arrintan ayaa u muuqata in maamulka Waqooyi Bari uu kaga gol leeyahay in dhammaan dadka ku xiran Laascaanood ee ay ku eedeynayaan in ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay Laascaanood ay yihiin dembiilayaal, kadibna arrintaasi loo maro hab maxkamadeed si dadkaasi mar qura loogu soo oogo dembiyadii ay galeen. Marka la yidhaahdo maxaabiis lagu qabtay dagaal ayaa la saarayaa maxkamad, way iska caddahay in dadkaasi ay qayb ahaan ay ka soo jeedaan dadkii laga adkaaday ee deegaanadaasi ka arriminayay, waxaana suuragala in dadka halkaasi lagu wado in lagu maxkamadeeyo dhammaantood ay dembiilayaal u aqoonsadaan maxkamadaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka laga yimaado tallaabada ay qaaday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee ah in la meelmariyay sharci maxkamad lagu soo taagayo maxaabiista laga hayo Somaliland, arrintani ayaa u muuqato in ay mar kale caqabad soo dedejin karto, maadaama labada dhinac ay iska kala hayaan maxaabiis, maxaabiistaasina ay suuragal tahay midba midka kale inuu toogto isaga oo ku nacaynaya. Geesta kale, Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa leeyahay arrintan waxa ay ku yareynaysaa kala furfurka hadda ku socdo hay-adaheeda dastuuriga ahi iyo kuwa fulinta oo muddooyinkii dambe shakhsiyaad ka tirsan ay ka baxayeen, iyaga oo dib uga laabanaya qadiyadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana arrintan sidoo kale ay kusoo aadeysaa xilli maantay shan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay iscasileen. Waxaan la ogeyn amarka ka soo baxay baarlamaanka golaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya sida uu saameyn karo saraakiishii kasoo jeeda Somaliland ee kal hore lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, uu qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan oo la qabtay horaantii 2023-da kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo ay ku hoobteen wiilal Soomaaliyeed, kaas oo u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka gadooday qorshihii maamulka Somaliland muddooyin badan halkaasi ay kaga arriminaysay. Si kastaba ha ahaatee, laba daran mid doore ayay maanta marayaan dadka ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay ayaa qaarkood waxa ay ka qabaan saluug ah in aysan siinin kabkii dhaqaale iyo miisaaniyaddii ay ku lahaayeen qaranka, khaasatan dowlad goboleedyada, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu u aqoonsaday dowlad ka mid ah dowlad goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo in hadda ay ku eegto sida ay Somaliland u kala furfurayso siyaasiyiinta waxgalka u ahaa dadka deegaanadaasi oo maalinba mid uu ku biiriyo Somaliland. Golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa codda aqlabiyad leh xilka uga qaaday shan xildhibaan oo ka tirsan golahaasi. Kulanka maantay ee golaha ayaa waxaa xilka looga qaaday shantan xildhibaan, una codayeen in xilka laga qaado 57 xildhibaan oo ka tirsan golaha guud ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaanada maanta xilka laga qaaday ayaa waxaa la sheegay in lagu eedeeyey ama lagu helay faldambiyeed ah in ay qiyaameen maamulka Waqooyi Bari, iyagoo la sheegay in u shaqeynayeen maamulo kasoo horjeeda aragti ahaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaanada maanta xilka qaadista lagu sameeyey ayaa kala ah Xildhibaan Maqtal Saciid Maxamed, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed, Xildhibaan Sadiiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Shire. Xildhibaanadan oo kal hore soo saaray in ay iska casileen xilkii xildhibaano saluugana habdhismeedka iyo qadiyadda maamulka Waqooyi Bari ayaan sheegin halkay u socdaan, laakiin warar soo baxay ayaa waxa ay tibaaxayaan inay u gacan haatisay Fahiime Yuusuf Qooje oo ahayd xildhibaanad hore oo ka tirsaneyd maamulka Waqooyi Bari, balse iska dhiibtay maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland kadib markii ay sheegtay inay ku hungowday qorshihii ay Somaliland uga hortagtay markii hore iyo dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee dadka reer Laascaanood ay kaga go'een maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland oo xukumaya halkaasi sanado badan oo ay qaar kamid dadka deegaanadaasi ay diidanayeen. Isku soo wada duuba, xildhibaanadan maanta laga qaaday xilka waxaa kal hore fal dambiyeed kusoo oogtay xeer ilaalinta maamulka Waqooyi Bari oo ku eedeysay in ay ku dhaceen dembiyo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari oo ay qayb ka tahay jawaasiisnimo iyo falal kale. Waxaana hadda la filayaa in maxkamadaha iyo hay-adaha cadaaladda maamulka Waqooyi Bari Haddii ay gacanta ku hayaan dadkaasi ay maanta xilka ka qaadeen horeyna u ah xildhibaanada, ay soo taagaan sharciga haddii sida ay wax ku soconayaan hadda la eego. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda waxa uu wajahayaa marxalad adag, iyada oo xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi uu ku socda furfur. Waxaana jira siyaasiyiin badan oo hadda aan la dhacsanayn habka iyo maamulka qorshaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fardhiye halkaasi uu uga shaqeynayo, iyaga oo u hanqaltaagaya dib in ay dadkaasi mar kale ay tahay inay ugu laabtaan maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.